Amiirka dhexal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan, ayaa Maraykanka u sheegay in Jamaal Khashoggi uu ahaa Islaami halis ah. Siday qoreen jaraa'idada caanka ah ee Maraykanka sida Washington Post iyo New York Times ayaa sheegay in Maxamed bin Salmaan uu Aqalka Cad u sheegay in weriye Khashoggi uu halis ahaa. Hadalkan ayuu sheegay ka hor inta uusan Sacuudiga qiran dilka weriyaha, islamarkaana la waayay Khashoggi. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa iska fogeysay wararka ay daabaceen jaraa'idada Washington Post iyo New York Times. Intii uu socday wadahadalka dhex maray wiilka uu soddog u yahay madaxweyne Donald Trump iyo la taliyaha ammaanka qaranka Maraykanka John Bolton ayaa waxaa lagu sheegay in Amiir Maxamed uu sheegay in Khashoggi uu xubin ka ahaa ururka Ikhwaanulmuslimiin, sida uu ku warramayo wargeyska The Washington Post. Wicitaanka taleefanka ayaa la sheegayaa inuu ahaa 9-kii bisha Oktoobar, toddobaad kadib markii la waayay Khashoggi. Amiir Maxamed ayaa sidoo kale la sheegayaa inuu ku booriyey Aqalka Cad inuu ilaaliyo xulafada ka dhexaysa Maraykanka iyo Sacuudiga. Bayaan ay wargeyska soo gaarsiiyeen qoyska Khashoggi ayaa waxa ay ku diideen inuu xubin ka ahaa ururka Ikhwaanulmuslimiin, iyagoo sheegay in qoraaga la dilay laf ahaantiisa uu sanadihii lasoo dhaafay si joogtaha u diiday in ururkaasi uu xubin ka yahay. Waxay dhaheen Jamaal Khashoggi ma uusan ahayn qof halis ah si walba oo loo eegaba, in sidaas lagu tilmaamana waa wax laga yaqiiqsado, ayaa lagu sheegay bayaanka. Jamaal Khashoggi ayaa ahaa muwaadin Sacuudiga u dhashay oo u shaqaynayay warbaahinta Maraykanka, waxaana si weyn loogu yaqaanay inuu dhaliilo boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sacuudiga ayaa dhaleecayn xoog leh kala kulmay caalamka kadib markii la xaqiijiyey dilka Khashoggi oo meydkiisa aan la helin, laguna tuhunsan yahay in la jarjaray kadibna loo dhoofiyey waddanka Sacuudiga. Cabdishakuur Xuseen, Horn Cable TV, Muqdisho.